Ka dhalashada qoys haysta diinta baadilka ahi ee Masiixiga, isku dhaca asaga iyo xaaskiisa, ka shaqaynta howlaha nadaafadda, noloshii quruxda badneed ee ka soo bilaabatay garoonka Old Trafford, sababna u noqotay in uu ka dhex helo nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka. Wax badan ayay ka beddeshay noloshiisii hore, waxaana laga yaabaa inaad maqashay dad badani oo diinta Islaamka soo galay. Kala saaridda xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta, kuma ayaan ka hadli doonaa sheekada ninka reer London oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Oka. Sidoo kale waxa uu ku soo islaamay. Waxay ahayd sheekadiisa mid xiise gooniya xambaarsan qaadashadiisa diinta Islaamka. Sanadka markuu ahaa 2007-dii, xilligaasi oo Yuusuf u shaqaynayey naadiga Manchester United, maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka shaqaynaya garoonka gudihiisa ayuu waxa uu ka dhex helay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Isagoo ka hadlay safarkiisii uu ku doonayey Islaamka inuu soo ogaado, waxa uu yidhi: "Waxay ahayd wax la yaab leh in Qur'aanka aan ka dhex helo kitaab Qur'aanka Kariimka garoonka gudihiisa. Markii aan helay kitaabka Qur'aanka, waxa uu ahaa mid booraysan. Isla markii waxa aan ogaaday ama waxaa ku qornaa qoraal gacmeed, waxaana dareemay inaan soo qaado oo aan nadiifiyo." Markii uu gurigiisii uu keenay kitaabka, waxa ogaatay xaaskiisa, balse waa ay ka xanaaqday, waxayna damacday inay ku tuurto ama ay ku darto godka qashinka. Balse Yuusuf ayaa ka biyadiiday arrintaasi. Markii ay maqashay xaaskiisa, waxay ugu jawaabday Yuusuf, waxa ay ugu jawaabday saaxiibkeedii oo waxay weydiisay: "Haddii aadan muslim ahayn, maxaa sidaani aad u samaynaysaa?" Waxay ahayd caqabadii ugu horeysay ee ka hor imaado difaacidda adkeeda uu kala hortegay xaaskiisa. Waxay u keentay in kitaabka Qur'aanka uu baaqi uu ku sii ahaado gurigooda. Yuusuf ayaa markii dambe waxa uu bilaabay inuu la xiriiro dad badani oo diinta sii hore oo baadil ka aheeda ka baxay diinta naseexada leh ee Islaamka, si uu wax badan ugu korarsado. Waxa uuna sidoo kale la xiriiray culamo badani ilaa uu ugu dambayntii uu la kulmo qof muslim ah oo saaxiibo ay ahaayeen. Waxa uuna weydiiyey su'aalo walba, waa uuna uga jawaabay. Waxaana dhacday in Yuusuf uu la xiriiro maamulka masaajidka gurigiisa uu dhowaa, taasi oo sababtay in shahaadada loo qabto. Halkaa ayuuna sidoo kale ka bilaabatay noloshiisii quruxda badneed, bandhigiisii cajiibka lahay soo islaamidiisa. Waxa uuna sidoo kale xaadir uu ka ahaaday ama xaadir uu ku noqday masaajidada si salaadaha uu ugu oogo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.